Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdo naxdin iyo sidoo kale murugo xambaarsan. Waxay ku dhacday wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku nool ee Dhadhaab, xerada qaxooti ee ku taala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeeyey, haddii aad si toosa baraha bulshada iyo sidoo kale ee Soomaalida intaba uga maqlayseen arrin la xiriirta nin baa nin salaamaya, kadibna waxa waayayaa xibintiisii taranka, iyada oo toosa oo weliba ka duwana salaantii si kale oo aad la yaabi doontan uga dhacday xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkaasi dhalinyarada ah ayaa la sheegay laga soo wacay telefon. Haddaba sidee wax u dhaceen? Isagii ay ku dhacday qisada, aabbihii, eheladiisii ayaa si toosa ee xogtii ugu dambeysay noogu sheegay iyo sidoo kale sida ay wiilku wax u gaareen. Isagu afkiisa ayuuna si toosa nooga sheegi doonaa bal waxa uu la kulmay iyo sidoo kale sida xilligan xaalkiisa uu yahay intaba. Qodobada kale aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo iyaduna wajahaysa weeraro dhanka internetka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa loo dhacay, bangiyadii ayaa loo dhacay, Xuutiyiinta Yemen ayaana lagu eedeynaya inay arrimahani xilligani si weyn ee iyagu uga shaqaynayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey weerarada ee Somaliland waan idiin hayaa. Qodobka kale isaguna waxaanu ku qadardhigi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland oo fariin u diray mucaaradka Puntland iyo sidoo kale duulaanka Xasan qolada wakiilka uga deegaanada Puntland. Isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayuuna gebi ahaanba sheegay inay Puntland u diyaar garowday duulaan nooc kasta oo xilligani kaga yimaada magaalada Muqdisho. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan ee waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, arrin dhacda ah oo naxdin iyo sidoo kale cabsi xilligani xambaarsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxayna ku dhacday wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku nool xerada Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maalmihii ugu dambeysay waxaad si toosa ee baraha bulshada uga maqlayseen in si weyn dadka ay si weyn ku dhaqan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mombasa, dadka ku nool ay wajahayeen arrin qalqal iyo sidoo kale cabsile. Taa ayaa ahayd inuu nin ku imaanayo, ku salaamayo, kadibna aad waayeysa xibintaadii taranka, taasi oo maalmihii ugu dambeysay si weyn hadalhayn badan uga dhalisay gudaha dalka Kenya. Haddaba waxaa xilligani soo korortay dhanka kale arrin kale oo yaab leh. Haddii salaantii laga kala cararay oo cidi cidi salaami weyday, cid walbana salaantii xilligani ka biyo diiday, waxaa sidoo kale soo baxday arrin kale oo iyaduna xilligani cabsi iyo sidoo kale walwalkeeda xambaarsan, taasi oo xilligani noqotay in taleefankaaga gacanta lambar aadan garanayn uu ku soo wacayo, kaasina markiiba uu saameyn ee kugu yeelanayo intaba. Wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan xerada ee Dhadhaab ee gobolka ee Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayay dhacdadani ku dhacday. Bal waa kan wiilkii dhalinyarada ay ku dhacday, ha inoo sharaxo bal siday wax u dhaceen iyo sidoo kale arrintaas sida u saamaysay iyo sidoo kale xubintiisii taranka siduu ku waayay intaba.
Taasna anay igu dhacday. Alxamdulilah, haddana waan kasoo kabsaday. Nambar cusub ay soo wacay, nambar cusub markuu soo wacday, dee ani waxaan umalaynaya qof oo ay iska caadi ah. Haa, marka nambarkii aan qabtay, isla markii aday nambarka waxaa iga qabtay nin gaal iga qabtay. Marka hore anaa hadalka ku bilaabay, asigu wuu aamusay. Marka wuxuu igu dhahay camal Kiswahili ahaan waa igu dhahay, "Nambarkan qofkii iska lahaa aawo?" Dee anna waxaan ugu jawaabay moogi, isla markii uu iga jartay war. Marka dee annan wadna garaaci waxaas ay igu bilaabmay. Marka de sidii la sheegay aan noqday. Haa, xanuun ay dambato andan jirkeyga oo isaaqaan arkay. Marka dee dib aan isku eegay, dee xubinteeda dhan aan waayay hal mar. Adii xiniyaa kor soo mare, meesha kalaa xarootay.
Macalin Cali oo ah aabbaha
Aabbaha dhalay ee wiilkaasi oo lagu magacaabo Macalin Cali ayaa isaguna ka warbixinaya bal sida wiilkiisa ay arrintani ugu dhacday iyo sidoo kale bal saameynta ay wiilkiisa iyo weliba waxyaaba ay ku arkeen intaba.
Isugu kutabe manka galay isu borole hooyadiis Ilaahay mahadleh. Dee in wertii lankeet namara ka hadlay lankeet cabaan ko yarti shalay galantaano geed ku dhiiday. Alxamdulilah, shalay ilaa irko dhiyaasi tumikowsan ku diray quraan la saaray masaajid meel kasta waljay. Taasay ma hageegu, taas hageegu ma hageegu kata wal argay nambarka, wal ogaaday nambarka, nambar oo Ilaahay mahadle, nambarka Safaricom aadi telefoon ka jira ebertooda wal kaasa malay oo Ilaahay danas hageegu taas, hageegu taas Ilaahay mahadleh.
Telefoonka markaas naga lanka soo naga si lanku qaadi oo ka yalahan bi qof soog le saasan jarta taas baag ma run waay taas aabo anaha oo shalay mahangnagati qabto kuma marka asar tukuday hangnagati.
Aabbaha dhale wiilka ayaa si qiira leh isagoo uga hadlaya waxa uu sheegay dhacdadaasi inay sax tahay iyo sidoo kale dhibaatadaasi markii ay wiilkiisa ku dhacday inay ku abuurtay cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u weyn. Mid ka mid a qaraabada ee wiilkaasi ayaa isaguna si weyn xilligan u sharaxay bal waxay la kulmeen iyo sidoo kale qisada goobjoog u ah intaba.
Wiilkan lambar baa soo wacay, lambarkii soo wacay haddii asagana shood kumuba jirin oo saas wax u jira ma dhehaynin. Wuxuu soo qaaday halow dhahayba, waaba markiiba wax oo dambaysaybo shag xiska dhan baaba ka tagay, wixii taranka dhan ma laho. Dadweynaha waxaan u sheegayaa in meel ba ay joogaan wixii muslimiin ah in lais ilaaliyo. Teeda kaleanto dadka ninba qof baa soo wacay, custom buu lahay, kaar baa la soo gadan jiray, lagu shuban jiray, MB baa lagu shuban jiray, wax walbaa lagu shuban jiray. Hadda kaarkii wuu istaagay la gadanayay, MB waa istaagtay lagu shubanayay. Wax Ilaahay intoo kala socona ma jirto. Teleefoonadii waa laska dhigay. Ninkii soo waca wuxuu leeyahay, ah, lambarkii waaye, aniga kumaba jiro, yaa qabanaya, yaa qabanaya, ma garan horta, hebel hebel waaye. Wiilkan hadda weli uu iska xanuunsan yahay oo xiskiisa dhan ma joogo.
Arintun shalay rugu dhiidi walba way kuwaay, walba ma lahayn unuga ilaa iyo 3 saac ilaa 10 saac ma qonayn walaaji. Haa, 3 saac subaxnimo bilaaway ilaa 10 saac ma qonaaye.
Maadaama aan hadda hordhaan ma aaminsanayna nambarku wae walaha wae lalahay, walaa lalabaxe walaa lalahay dheegi jari, laakis ma aaminsanayna. Laakis shalay xaqiiqadii aragnimaha id iyadan kuhuna saas eta. Alxamdulilah, haddana wal quraamay, alxamdulilah. Walaagina hanagade ngalaari zaaid zaaid. Aan hadda maadaama aan hadda si aha mootalahay hata shalay 12-ku walaa markaan aragay nambar aan laha mashidanayna lama leenga lahay Itel, Safaricom. Hadda haddii raabun hata nambarkaydan siyan hada qobsi daraadee walaa waay may weli hordhaan ma aaminsanayne wali arago isku qobdaay laakis.
Dhacdadaasi haddii maalmihii ugu dambeeyay aad ka maqlayseen, magaalada Mombasa ayay ka dhacday iyo sidoo kale saameyn ayay ku yeelatay dadkii ku dhaqnaa magaalada Mombasa ee cabsi iyo sidoo kale qalqal ayaa halkaasi ka abuurtay. Laba ammaanka dalka Kenyana magaalada Mombasa dad ayay ku xirxireen. Haddana dadkani waxay ku dhaqan yihiin xerada Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wiilkaasi dhalinyarada waa wiil Soomaaliyeed, sida aad isagaba si toos afkiisa idinkugu sheegay. Sidoo kale kuwaasi waxay ahaayeen hooyadii, aabihii iyo sidoo kale qaar ka mid a helada. Laakiin waxay si weyn xilligan ugu bishaarinayaan bulshada Soomaaliyeed saacado kadib qur'aan badan oo la saaray iyo sidoo kale dadaal badan oo ay sameeyeen culimada iyo sidoo kaleda halkaasi ka agdhow in mar kale xubintiisii taranka ay usoo laabatay, walow ay sheegayaan qaar ka mid eelada inaysan sidii hore iyo si dhow midna ahayn, laakiin xilligani rajadu ay soo hagaagayso. Arrintan ayaana xilligan abuurtay qalqal iyo sidoo kale cabsi aad u weyn. Sida eeladu ay sheegayaan, waxay sidoo kale arrintani saameyn ku yeelatay dhammaanba dhaqaalihii shirkadda ee Safaricom, iyadoona tani noqotay xilligani mid qalqal iyo sidoo kale bulshada ku abuurtay. Waxaana sidoo kale soo baxaysa in dadku inta badan gebi ahaanba shaqooyinka ay kala socon layihiin, maadaama wicitaanada lambarka aan la garanayn xilligani si weyn looga cararayo intaba. Halkaan kaga gudubna qisada. Somalilandna xilligani waxay wajahaysaa weerar dhanka internetka. Xarumihii bangiga iyo sidoo kale kuwii ee xilligani si toosa waxaa loo saameeyey intaba wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la sheegay intaba in la jabsaday. Xuutiyiinta Yemen ayayna Somaliland mas-uuliyiinteedu ku eedeeyeen arrintan inay si weyn uga shaqaynayaan. Arrintan Somaliland duulanada dhanka internetka ayaa la tilmaamaya Xuutiyiintu inay si weyn ugu raadjoogaan helistii xog la xiriirta in xubno ka socda Israel ay ku sugan yihiin gudaha deegaanada Somaliland. Arrintaas ayaana la sheegay inay tahay midda Xuutiyiintu baadigoob xoogan ugu jiraan. Somaliland ayaana wajahaysa cabsi iyo sidoo kale qalqal aad u weyn oo la xiriirta malxaladda xilligan ay ku sugan tahay iyo sidoo kale weerarada internetka inay xigi karaan weeraro toosa uga yimaada Xuutiyiinta, iyo sidoo kale tillaabadaas inay noqon karto mid xilligan saameyn weyn ku yeelata ee bulshada deegaanada Somaliland. Arrintan ayaana la sheegayaa inay maanta noqotay mid si weyn u abuurta xaalad cabsi iyo sidoo kale walwal weyn, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegayaan inay wajahayaan cabsi iyo sidoo kale weerar inay xilligan si weyn uga baqayaan inuu kaga yimaado dhanka iyo sidoo kale Xuutiyiinta. Xuutiyiintu dhowr jeer ayay ku hanjabeen inay Somaliland tillaaba ka qaadi doonaan haddii geyga Somaliland lagu arko mid ka mid a Israel madaxdeeda iyo sidoo kale xilligan ciidamadooda intaba. Xuutiyiintu waxay si weyn xar ooga yihiin Somaliland oo deegaanadeeda xilligan ay ka samaystaan ee Israel fariisimo, taasi oo u sahli karta Israel inay duulaana ka geystaan Gudaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale in dalka Yemen qaybo badan oo ka mid ah ay si weyn bartilmaameed uga dhigan karaan. Tallaabooyinka ayaana la sheegay inay tahay midda maanta ay si weyn haatan Xuutiyiinta Yemen u bartilmaameedsadeen internetkii iyo sidoo kale weliba wasaaraddii arrimaha dibadda iyo weliba bangiyadii Somaliland. Tani ayaana si weyn u abuurtay qalqal gudaha deegaanada Somaliland. Halkaa qodobkan uga gudubna, wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga iyo sidoo kale DDR-ta ee Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf, ayaa si weyn xilligani u sheegay in ammaan ay tahay magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey warar been abuura oo halkaasi ay ka faafinayeen koox uu sheegay inay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Puntland ay si weyn uga shaqaynayeen. Wuxuuna si toosa u sheegay inay tahay midaan gebi ahaanba la aqbali karin Gaalkacyo boqoshada ku tagan inay tahay mid ay si weyn xilligan ugu bogeen ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xaaladda xilligan magaalada Gaalkacyo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Sharaf iyo karaamo noo ah inaan ku damaashaadayno bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo amniya, iyadoo nala socdo taliyihii qaybta runtii magaalada, wasiiradii Puntland, taliyaha howlgelinta, dhammaan dhalinyaradii isboortiga, guddoomiyihii gobolka. Aad iyo aad baan horta baan ugu mahadcelinayaa runtii shaqada ka socota oo taliyaha qaybta iyo tiimkiisa iyo duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolku ay ka wadaan magaalada. Runtii horumar baa ka socda, roondooyin baa ka socda, amni baa ka socda. Waxaan rajaynaynaa fariinta annagu halkaan caawa aan ka dirayna waxay oo dadka qurba joogta aan u dirayno: dalku waa nabad, waana difaacan yahay. Lagamana yaabo Puntland in naloo soo dhaafo haddii Ilaahay anoo ku hadlaya magaca wasaaradda amniga. Waxaan rabnaa marka cid kasta oo nabad raadinaysana gacan nabadaan ku soo dhaweynayna. Cid kastoo Puntland fanqalalala raadinaysana uma suurtagelayso. Puntland waa dowlad gaamurtay, 28 sano resource bay leedahay, dhaqaalay leedahay, ciidan difaac bay leedahay. Waxaad ku seexataan insha Allahu tacaala ciidamada xoogga Puntland oo Calmiskaad xoreeyey, cadowgaada 3000 ka badnaa oo ajaanibta ahaa raggii xoreeyey baa heegan u ah Puntland difaaceeda iyo insha Allahu tacaala. Wasiirada aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kaasi oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland, waxaa si toosa u sheegay Puntland amnigeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda iyo weliba horumarkeeda inaysan cidina xilligan wax u dhimi karin, inaan Puntland loo baqayn, inay leedahay ciidan awood leh. Inta ayaanu ku saabirana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulantada buuxiisa leh.